Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad u kacsanayd xaaladda magaalada Beledweyne kadib markii uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageeda oo uu beddelkiisa magacaabay. Rabshadahan ayaa sidoo kale waxa ay galaafatay nolosha taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan oo shalay ku dhintay iska hor imaad. Iyada oo xiisadda deegaankaasi ay kacsan tahay ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa safar ku tegay magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Safarka madaxweynaha oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaan soo dhoweyn kala kulmin dadka deegaankaasi, hase yeeshee waxaa markiiba isqabsaday banaanbax lagaga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaana dadka ka cadhaysan safarkiisu ay xidheen jidka halbowlaha ee dhex mara magaalada Beledweyne, waxaynay ku qiilinayeen.
Hirshabeelle ma doonayno xaquuqdii gobolkaani ku dheeshay Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u yimaado gobolkan hadduu wax ka qaban karo.
Calaykum. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan nahay ummadda reer Hiiraan. Saakayaan isku soo baxnay, ilaa hadda mudaaharaadaan wadnaa, mana joogsan doono ilaa mau ka dhacaayo Waare. Annaga Hirshabeelle ma naqaano, gobolka reer Hiiraanana waxaan u baaq u diraaya Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhibaatada Hiiraan ka taagan ha laga taliyo, dhibaatada Hiiraan ka taagan ha nagala qabto. Waxa dhimanaya waa wiilasheennii, waa odayaasheennii, waa walaalaheen, waa aabbayaasheen. Wax noo haray ma lahan.
Waxaan codsi u nahay oon dacwo u nahay oon ergo u nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay hergelaysa hadduu yahay, nimanka uu noo keeno uu Yuhuudda oo markay nin doortaanne ninna looga dilo, markay nin ridaanne ragna looga dilo, uu dhiig ku daato oo dhiiggeenna uu ganacsi u yahay, ha naga wadaasaa noo keene. Calankaas Hiiraan haddaan nahay waa diidnay.
Inkasta oo ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya guddi u saartay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne, haddana xiisadda ayaan u muuqan in ay goorahan tegayso, waxaana cirka ku shareeran xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Yuusuf Xagar Dabageed.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.